Wafdi hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Boorama sidii ay uga qaybgeli lahaayeen munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo ay ku qalinjabinayeen in ka badan 300 oo arday oo dhammaystay waxbarashada heerarka kala duwan ee jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo ay kusoo kordhisay jaamacadda Eelo. Waxaana xadhigga jarkaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo kala qayb galay ardayda xafladda qalinjabinta oo ka dhacaysay kambaska cusub ee jaamacadda Eelo ka dhisatay koonfurta magaalada Boorama. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha guddida boodhka jaamacadda Eelo, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, iyo gudoomiyaha jaamacadda Eelo, Dr Maxamuud Xuseen.
Waxaa mudan kolley halkani anugu inaan furuun baan ugu talagalay. Aad baan muxuu ahaa, waxaan leenahay ardayda qalinjabinaysa, waxaan leenahay mabruuk, Ilahay ishayna gara mariyo.
Maanta isku imaatinkeenani laba arrimood oo waaweyn buu xambaarsan yahay. Midi waa ardayda qalinjabinaysa, ta labaadna waa maalintii ugu horreysay ee jaamacaddan Eelo hooy ay leedahay ay ardayda ku qalinjabiyaan. Waxaa maanta halkan soo fadhiya 305 arday oo qalinjabinaya heerarkii kala duwanaa, digriyadii, post graduate levelkii, dibloomooyinkii iyo certificateskiiba qaadanaya. Ku caddaynayaa halkan inaad mutaysateen laydinna guddoonsiiyo shahaadooyinka digriga heerka koowaad, labaad, dibloomooyinka, certificateska, shahaadooyinka aad mutaysateen.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka gobolka ka degmada Boorama, mid ka mid a ardayda maanta qalin jabinaysa, wasiiro, marti sharaf, salaadiin, cuqaal. Waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Waa maalin taariikhi ah, waa maalin maalmaha kale nooga duwan, waa maalin aan guranayno midho bislaaday oo horteeda fadhiya.
Waan hambalyaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa. Tii lagu aflaxo Allah ka yeelo, cidda wax ka baratana kuwii edab iyo asluub fiican ku qaata Allah ka yeelo.
Maradii maanta ay dhisatay hoolka aynu arkayno iyo campus gudaha ku yaalo filaya la soo furay, waxaan leeyahay mabruuq, mabruuq, alf mabruuq.
Sidoo kale waxaan iyana bogaadinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda. Qiimo weyn bay qaranka saaka u tahay. Inta halkan joogto qura uma ahee, qarankoo dhan bay qiimo u tahay. Waxaa ku soo kordhay qaranka Somaliland saaka aqoon ayaa ku soo kordhay.
Dhammaantiin hambaliyo. Waxaan kaloo hambalyaynaya jaamacadda Eelo dadaalka culus ee ay samaysay muddada dhowr iyo tobanka sannadooda iyo campuskan quruxda badan leh ay inoo sameeyeen ee maanta halkan isagana aynu xafladdii ugu horreysay ku qabanayno.
Farxadda iyo hambalyada carruurteenna maanta qalinjabinaysa, aniga taa waxaa ii dheer farxad gaara ii dheeroo si gaar ayaan runtii maanta ugu faraxsanahay.
Ardayda qalin jabisay iyo jaamacadda waan u hambalyaynaya. Waxaan ugu darayaa duco, Ilaahay inuu waafajiyo oo la kulmiyo khayr, kuwii cilmigaa iyaga u anfaco, dadkooda iyo dalkooda Ilaahay inuu ka dhigo, dalkooda iyo dadkooda kuwii anfacaana inuu Ilaahay ka dhigo.
Halkan ka awguriyeynayaa dhalinyarta maanta halkan ka qalin jabisay. Waxaa kaloo awguriyeynayaa dadka ku soo tacbay ee ha noqoto macallimiin iyo waalidiintaba. Waxaan jaamacadda Eelo ku awguriyeynayaa weliba hoolkani aadka u ballaaran, aadkana u dheer.
Horta marka hore waa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa maalin lagu soo gunaanadayo dadaalkiinii iyo aqoontii aad soo barateen, laga marakacayo inay tahay aqoon lagu shaqo tegi karo oo dalka iyo dadkaba lagu anfici karo. Taasi waa mid.
Gebagabadii waxaa hadalka soo gunaanaday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, islamarkaasina duco iyo hambalyo isugu daray ardayda maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaad ku soo biirteen aqoon-yahanadii sumey Somaliland, saa la sheegay, iyo aad maanta laga bilaabo aad ka mid noqoteen. Waa idinku soo dhoweynaynaa saaxadda. Xukuumadduna mar walba waxay u diyaartahay in insha Allah wixii suuragal ee shaqo abuura inay shaqo abuurto. Itaalkeennu maa soconnaa, wax sal maaragtay la hagranayaa ma jirto.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.